Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay halkan, martida madaxda qaranka oo noocyo badan, ganacsi leh, xukuumad leh, dhaqan leh iyo dad kale oo aqoon-yahanaba. Aad iyo aad baan uga soo dhaweynaya, waana ku faraxsanay kasoo qaybgalka shirkan. Waxaa kaloo aan aada soo dhaweynayaa safiir wakiilada dowladaha Turkiga, Itoobiya iyo Jabuuti, waanu aada uga mahadnaqaynaa inay kasoo qayb galaan shirkan lagaga doodayo isku xirka baananka iyo dadka iyo hay-adaha maaliyadda ee dalka. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay farxad maanta inaan shirkan si rasmiya u furo oo aan filayo, rajaynayo inuu noqonayo waddo cusub oynu u baahnayn oynu ku dardargelinayno kobcinta wada shaqaynta, isfahamka iyo hab hanaanka aynu dhaqaalaheenna isugu xidhiidha hay-adaha ka shaqeeya oo moodo inay marka hore kala daadsan yihiin. Dal korayeynu nahay, hay-adaheenna midba mar bay abuurantay, qaar baa sharciga ka horreeyey. Markaa waa dee qof koraya iyo caadadii. Maanta meel baynu maraynaa, Ilaahay mahadiya, ay wasaaraddii maaliyadda iyo baankii gaadheen heer ay kulmiyaan dhammaan hay-adihii bahdii maaliyadda, dabeetana ay ka wada tashadaan si ay dalka u horumarin lahaayeen, iyagoo iskaabshanaya, isla qeexaya dhibaatooyinka jira, isla fahmaya sida dhibaatooyinka lagu gudbayo si wada jira. Intii ay soo jeediyeen dadkii aqoonta u lahaa shaqadan maaliyadda, hadday yihiin hay-adaha gaarka ah iyo hadday yihiin baanka dhexe iyo wasaaradda maaliyaddu, fikradaha kooban ay noo soo jeediyeen oo ah wax cilmi ah oo aan malaawaal ahayn oo laga doodin ayaan ku raacsanahay. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa in ay inoo hirgeliyaan. Intaasi waa shirka maanta. Qodobka muhiimka waxa weeye, xukuumad ahaan maxaanu ka qabnaa wada shaqaynta bahda maaliyadda? 100% sidaa ay nagu hogaaminayaan wasaaradda maaliyadda iyo baanku, waxaanu aaminsan oonu raacaynaa inuu dalku hore u marayo keliya marka ay hirgalaan hay-ado maaliyadeed oo madax bannaan oo xooggan iyo wasaaraddii iyo baankii dhexe oo shuruucdii iyo kormeerkii oo keliya leh ee aan dhex gelin suuqa xorta ah oo aan gacanta gelin. Waxaanu aada iyo aada u xiiseyn inaanu jecelahay inaanu isfaham buuxa iyo wada shaqayn dhow yeelino hay-adaha maaliyadda ee madaxa bannaan, sida shirkadaha, rugta ganacsiga, kuwa caymiska, kuwa sariflayaasha ah oo kuwa ugu muhiimsana tira ahaan iyo adeeg ahaanba, iyo dhammaanba ciddii hal abuur leh. Xukuumad ahaan waxaanu codsanaynaa baananka madaxa bannaan oo ka xoog badanba ama ka hor dhasho, ka hor qaadin baananka ka baanka dhexe oo kale, waxaa saaran xil weyn oo ka duwan ka ganacsiga oo abuuran yihiin, oo waxaa saaran xil qaran. Markaynu doonayno dalku inuu horumaro, mas-uuliyadda koowaad iyagay furaysaa, waa iyagaa dhaqaalihii xooganahaya. Markaynu doonayno inaynu shaqo abuur samayno, inu shaqa abuur samayno dhalinyarada ka saarana, mas-uuliyad dheeraada idin fuulaysa. Markay mas-uuliyaddaasi idin saaran tahay, waxaa ummadduna idinka sugaysaa, annaguna idinka codsanaynaa inaad xil weyn iska saartaan laba qodob. Marka hore, wada shaqaynta dowladda iyo hay-aduhu inay muhiim tahay. Xukuumad ahaana waxaanu diyaar u nahay sida ugu dabacsan, ugu macquulsan ee idinku shaqayn karaysaan laidinkula shaqeeyo, oo aanay marnaba dowladdeeda kaga imaan xanibaado iyo wax aad challenges xagga dowladda aad kaga yimaado, waayo dowladda waxay aqoonsata inaad dhaqaale idinku hogaaminaysaa. Ka labaad ee la iska codsanaya waxa weeye inaad qayb xooggan ka qaadataan sidii dalka shaqa abuur loogu samayn lahaa daayarta. Dadkeena 70% baa daayara. Waa inu daayartina waxay u baahan tahay nolol. Haddaynaan taa xoogga badan saarinna, waxaa laga yaabaa dee inaynu crisis gallo, waayo idinka laftiina cid wax idinka iibsata iyo cid account ka furata midda heli maysaan haddii dadkii 70% aanay shaqo haynin. Ka saddexaad waxa weeye inaanu deg deg isaga dhammayno oonu si wada jira idinka iyo hay-adaha Dowladda ee maaliyadda, sida baanka dhexe iyo wasaaraddu, aynu dhammayno shuruucda inaga dhiman weli. Qodobka saddexaad aan kala dardaarmaya waxaa weeye in shirkadaha madaxa bannaan, hadday baan tahay, hadday isgaarsiin tahay, hadday ganacsi tahay, inay gaadhaan bisayl ah inay shirkad shirkadda ka koraan oo noqdaan shirkado waaweyn oo wax wadaaga. Inta aa wadaagtaan baa ka badan intaa ku tartamaysaan. Marka maanta waxaa joogtaan halka aad noqon lahaydeen corporates oo idinkoo Somaliland isu tegey caalamkana ku faafi lahaydeen, idinkoo sidaa tiin ka xoog badan mid midka. Laakiin haddii tartanka dhexdeenna lagu habsaamo, waanu isla hagaasaynaa. Taana waxaan ku dardaaraya in la yareeyo tartanka dhexdeenna, isagoo marketkuba tartan yahay suuquba oo dhaba, haddana in loo gudbo wax wada lahaanshaha. Dhaliilaha inoogu weyn dalkeena waxaa ka mid ah telefoonada ma wada hadlaan ilaa maanta 20 sannadood. Dowlad waloo timaada iyo xukuumaddana waanu idin barinaa, walaalayaal isku xidha, dee naga aqbala ee laydinma xooga ka reeb oo dadka isku xidha. Dowlad baryaysa waa sharaf, karamaan u aragna, ceeb uma aragno inaanu idin barina walaalayaal dadkeena isku xidha oo dhib yareeya. Uma aragna ceeb iyo dowlad baqanaysa. Waayo saasaynu hore ku maraynaa iyo tartamo kaloo badan ba inaynu yareynaa wanaagsan. Waxaan kusoo koobayaa hambaliyo dhammaan bahda maaliyadda ee Somaliland, hambaliyo wasaaraddii baanka soo abaabulay, hambaliyo shirkadaha ka qayb galay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo shir ay ka soo baxdo koboc iyo horumar dhaqaale iyo hanaan wada hadal qabsi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.